Waa kaa qolkiisi xidhoo jiifka qaayibay. Garow waan qabsanayaa markii qarowgu gaadhsiiyey. Qadafkii horeetana oo qadafyadooda horena qaatil laga joogay, cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtee qooqa ha u noqon. Qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sowqiil ku filan maaha. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda u sugnaatay. Aniga igama aydan baran inaan faano, waxaad iga barateen Ilaahay inaan baryo subxaana wa tacaala. 8-daa bilooda halkaa wixii ka dhacayay iskuma aynaan cusbayn. Waxa badan baa nimankaa waxaan ku yidhi, war waxaad ka jawaabtaan oo la idinka baahan yahay inaad xaqiijisaan ujeeddada dagaalka aad ka leedihiin, dadkaa waxaad u laynaysaan, waxaa cusbitaallada u duminaysaan, waxaa masaajidada u burburinaysaan, waxaad haweenka u laynaysaan, waxaad madfaca aan loo aaba yeelin magaalada ugu garaacaysaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax garta oo diin iyo damiir lihi miyaanay idinku jirin? Wax badan baa nimankaa su-aashaa weydiiyey. Intaa kadib waxaan u tala saaranayay Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbigay baan u tala saaranayay. Waxaana ku gabagabaynayay inaynu arki doono yowman min al ayaam iyaga oo kibirkoodii lagu ciqaabay. Maxaynu arkaynaa marka saaka? Waxaynu arkaynaa oo ka akhrisanaynaa beenahan iyo khudbadahan isku dhex kariska ah. Waxaynu arkaynaa nimankii waxaan qorsheeyey oo awal iyo aakhirba iska lahaa oo la odhan jiray Habar Jeclo. Horta hal qodob baan idiin sheegayaa, Soomaalidu ha xasuusnaato. Nin kastoo Isaaqa oo aad doodaan oo wada fadhiisataan, waxaad ku qancinaysaa waxaan qaranka loo bixiyey iyo aasaasiyaadka waxaan loo sameeyey inaanay wax qawaacid ahoo sharciga haysan, inaanay ku dhisnayn wax cilmiya haba yaraatee, inaanay ku dhisnayn wax ay dad kala afkaar iyo kala fikira ahi wada leeyihiin, ee ay tahay jacayl shakhsiyaad one family ah. Marka laga reebo Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo wuxuu kula dhaqmayaa inay waxaan tahay Qur-aan samada ka soo degay. Kuma qancin karaysid inay waxaan calalaqal dood laga galo. Kuma qancin karaysid in waxan ay u baahan tahay in laga wada hadlo. Wuxuu aaminsan yahay inay tahay inaan lagu wada hadlin xadka Ingiriis. Markaad tidhaahdid, war xadka Ingiriis sidii loo tirtiri lahaa oo loo baabi'in lahaa waxaa u dhintay awowgay, taariikhda quraan leehayna waxa weeyaan inaanan Ingiriis anigu u sujuudin oo u rukuucinna, wuuba kaa tegay ah. Taa waa ina xasuusnaataan. Second, waxaa nimankii soo qorsheeyey oo soo abaabulay, eg siyaasiyiinta labada nin ee haddeerta hadlaya iyo ina Kaahin uu ka mid yahay, waxay ugu sheekeeyaan dhallinyaradooda oo maxaan ku dhahdayay legacyga ay ka tegayaan u diiwaan gashan inta jeer ee Laascaanood laga qaxay. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin mar kasta oo Laascaanood laga qaxo, percentiga dadka meeshaa ka baxay 50% inaanay soo laabanayn, ama 60% aanay soo laabanayn, ama 40% la lose garanayn, la luminayo. Kullamaa dadka tiradiisu isdhintana, waxaa baylaha noqon doona dhulka nimankan ay doonayaan. Saa daraaddeed legacygooda iyo taariikhaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah intee joor baad Dhulbahante qaxisay, intee joor baad Dhulbahante burburisay, imisaad ka dishay, imisaad durkisay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay oo haddana jawaabtan ay qaadan laayihiin oo ay heleen ka mida waxa weeye dhulka inuu Ilaahay leeyahay, cidda uu rabana isagu uu makansiinayo. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ciddii isagu uu raalli ka yahay baana deganaanaysa oo Ilaahay uu ku ilaalinayaa. Caynabo oo uu Ingiriisiiyey iyo Oog oo uu ina Siyaad Barre siiyey xilligii toddobaataneeyadii markii la lahaa qabyaaladda la aasayaa, wixii ka sokeeyey tallaabo ma aanay soo qaadin. Laakiin maxay go'aansadeen?
Waxay go'aansadeen maamulkan ay dhisteen oo faasidka ah inay Dhulbahante kuna dilaan kuna durkiyaan. Waddooyinka ay mareen maxaa marka ka mid ah? Waxaa ka mid ah kala qaybinta iyo kala dilka iyo isku dirka iyo kan kan ku hubeeda, kan kan ku hubeeda, kan kan ku hubeeda, kan kan uga sheekeeda. Example baan siinaya. Nimankaas dowlad bay sheeganayeen, 30 iyo wamaa zaada sanay dowlad ahaayeen. Dhulbahante waxay u sameeyeen reer kasta ciidan. Reer kasta ciidanka ay u sameeyeen ma aanay samayn talis Dhulbahante oo midaysan oo la yaqaano oo meel degan. Wax training ah oo la yaqaano oo ciidan Dhulbahante ay siiyeen ma jiro. Ciidankaa Dhulbahante waxaa la sudhay, reer walba reer baa la sudhay oo uu la dagaalamayo Dhulbahante ah. Kanna hubka waa la siinayey, kanna hubka waa la siinayay. Maxaan sidaa u leeyahay? Waad xasuusataa ninka la dhahda Caare iyo ninka la dhahda Nuux Taani. Markii uu Caare mucaaradka noqday oo qardhagalay, clear informationadii uu bixiyey, xogihii uu bixiyey oo dhan waa recording, wakhtiga loo baahdana lasoo bandhigayaa. Cidda reerkan isku dirta, hubaysa, kala disha, isugu dhibta. Nuux Taaniya ka hortegayaana wuxuu yidhi dadka isagaa laaya, isagaana hubeeya. Iskuma aanay khilaafin inay iyagu hubeeyaan dadka, laakiin ninba ninba ku eedeeyey. Wixii Kalshaale ka dhacay baad weydeen. Nimankan taariikhdoodu waxay ku dhisan tahay oo ay kala dhaxlaan oo legacyga iyo buwaagtooda lagu qoraa oo aan waxaa la yidhaahdaa reer galbeedku waxaa jira heshiisay leeyihiin, laakiin aan meel ku qornayn. Heshiiskaas waxaa ka mid ah, example, Talyaanigu marka uu doonayo inuu booqdo magaalada Hargeysa, before waa inuu London tagaa. Horta London waa inuu tagaa. Tixgelin baa Ingiriiska loo siinaya meeshuu gumaystay. Ingiriisku hadduu doonayo inuu Muqdisho booqdana, first waa inuu ka bilaabaa Italy. Talyaaniga waa inuu tagaa Roma, waa inuu tagaa, fasax qaata. Nimankan siyaasiyiinta ah iyo qayb dhaqankooda ka mid ah waxa u qoran sida Dhulbahantaha loo dili karo. Isaaqa kale maahaya, Isaaqa kale maaha, waa only Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Garxajis. Nimanka la yidhahdo waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Ciidamadan iyo colaadan hadda way ku jiraan, laakiin 55% waxaa ku doodaan waa isla qiraysaan. Laakiin nimanka Habar Jeclo la yidhaahdo oo saakana ay muuqanaysay sida ay uga qasan tahay oo ay isagaga dhex yaacsan tahay khudbadda Maxamuud Xaashi, waxa weeye waa nimanka dagaalkan Laascaanood hooyo iyo aabbeba u ahaa. Shalay baan mawduucan ka hadlay, ma rabin inaan kusoo laabto second day, laakiin waxaan doonaya inaan idin sheego talking pointiga uu Maxamuud Xaashi bixinaya wax weeyaan waa sida ay uga qasan tahay nimanka la yidhahdo Habar Jeclo. Example baan idin siinaya. Haddaad haysaan 8-daa bilood dagaalka uu socday meeluu kaga soo horjeestay, haddaad haysaan khudbad uu jeediyey oo dagaalka uu ku cambaareeyey, haddaad haysaan talo uu Maxamuud Xaashi uu Muuse Biixi siiyey oo yidhi ciidankaa ka soo saar, waa inla wadaagi kartaan. Anigu ma hayo. Shalaan idiin sheegay qodobka haya, haddeerna isagaa ka dhawaajiyey. Gabadhooda yar iyo wiilkooda yar qodob baa haya. Qodobkaas waxaa la yidhahdaa xuduudda Somaliland waa muqadas. Qof kastoo yidhahda Dhulbahanta dagaalka ha laga joojiyo ama dadka ayaan la xasuuqina waa qarandumis. Caqligoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodiiba waxa amaahday qodobkaas baa tabeelle ka dhigay. Shalaan idinka sheekeeyey Muuse Biixi oo culimmada casho u sameeyey, halkay iyagu ka waanin lahaayeen isagaa wuxuu ku waaniyey waxaan socda inay shareecada waafaqsan tahay, saa daraaddeedna ay tahay lagama xidhi, lagama hadli karo, lagama hadlaan. Xadka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay shareecada, lagama hadli karo. Shareecada Islaamka lagama hadli karo. Hadda hadalkiisa waxaa ku jiray anigoo aan dood ka qabin buu yidhi day, aniga aan dood ka qabin xuduudaha iyo in la tago, misena dagaalka waan ka digay. Hada huwa alkadib, beentiis wey, waa beentiis. Hadda dhegayso doodda Universal ka socota. Nin dhallinyaro ah, aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradu inay wax soo fahmayaan. Nin dhallinyaro ah baa wuxuu leeyahay, war waxaan la wada qortay meel kasta waxaa kaga xardhan SNM, sidee loo wada yeelanayaa? Caqliga fiyoobi waa kaas. Hadda ka hor baan waxaan idiin sheegay, waxaan maya 2020 bay ahayd, waxay qorteen oo u xafladaystaan Yowm Shuhadaa, 17 October, 17-ka October waa maalinta shuhadada SNM.